Queen Soysay kartina ma leh, caqlina ma leh, waa doqon. Qooro rag bay ku fadhidaa. Aniguse qooro rag kuma fadhiyee, labadayda naas iyo siilkayga bishimihiisaan ku fadhiyaa. Soo ma ogid? Salka dhulka markaa ku haysid, siilkaaga bishimihiisaa ku fadhidaa iyo baridayda. Ha, waa fact.
Fogaatay, fogaatay.
Laakiin naag nin qoorihii ku fadhida oo in adeerkeed ragga ka celinayo haddaan ahaan lahaa, qooqaaga iisoo dir lacag ama iga tag. Aniga flower xunaa iisoo dira, noocaa tahay 42 waad maraysaa, libaax iisoo diro. Kow, marka kartidaydaan ku joogaaye, nin Daaroodna kuma joogo xiniyihiisa, mid iqabana kuma joogo xiniyihiisa, mid ila dhashayna kuma joogo. 10 sanaana baraha bulshada soo rifaayey, weji la iima gelinin, ciil la ii qaba, wiilashaydii baa, wiilkayga baa xabad lala dhaca. Sow anigu waxaasoo dhan uma joojiyo. Baroortaa kuu soo hartay. Maalintaan baroortaan ugu fiicnaha wakaa wejigayga caawa. Wallaahi markaan baroorta bilaabayay wejigaygu inuu saa u qurux badnayn. Markaan baroortay caawa qolkeedaan ka baroortay, tolo ayay ka iri, tolo ayay, tolo ayay, tolo ayay baan iri. Maxaan u iri? Inay meel dheer gaato naag Hawiye ah in qolkeeda niman Majeerteena igu caayeen. Marka madamiir bay leeyihiin. Life goalka ii qarxi, life goalka xabadda libaaxayo saaran, labada xaboo libaaxayo saaran, mid ii qarxi. Laba libaax baa ii saaran, mid ii taabo, ii qarxi. Nin raga haddaad tahay, haddii kale waa lagu wasaa, baastar iyo baastar ku dhala. Fiiri, qoqaaga waa lagu wasaa, dhilaa ku dhashay. Nimanka kuwasaad lacagta siisaa orada ugi haddana. Anyway, meeshaan niman badan oo jooga waxaa u dhaantay ninnimadaasi inay siil jeexdaan oy siil leeyihiin oo la waso ilaa waa loo washareey. Laakiin nin in adeertiis waardiyeysanaya ayaguna ay ka baqayaan. Madaahir diinigii gabadha yarta ah oo reer Khalaf oo YouTube-keedii laga dhacay, ogaadi, ogaadi, ningus ku jiro, ogaadi, futada xagga iiga leexi weeye, ogaadi, ha qoraha taabsiisay, ogaadi, ha kor baad aaday, jinjinooska ay jaran, ogaadi, barida xaggeedaad aaday, ogaadi ku haya. Bu aniga buu u hiilin waaye, maanuu ii hiilinaya reebicdiyana makula tahay inuu ii hiilinayo gabar yar oo uu adeer u yahay oo reer Khalaf ah oo YouTube-keedii inta la dhacay qolka Daahir Calasow la keenay buu waranka ka fujin waayey. Yah, warankuu ka fujin waayey. Marka anigu warankay ka fujinaya naag Hawiye ah oo welfare qaadato, firiqa ah oo soy soy la dhaho, oo awowgood iyo aabbahoodba ay raran jireen waagii hore, say sheegi jireen, baa hadda ayaga raranaya, laga aarsanaya, waa laga aarsanaya aarsi.
May.
Annaga reer Bicdiyan Gaalkacyo inta iswaalwaaleen baa inta dhinacaa looga bilaabay baa tii dheereed dhacda. Markaasay wallaahi sacad inta fadhiisteen bay gacmaha taageen oo dheen reer Bicdiyan idiima soconno. Gaalkacyo reer Bicdiyan iyo Leelkasaa lagu degan yahay. Ilaahu hadday hameen deganaan lahaayeen, iimaanka iga qaad. Dee annaguna waa leenahay Gaalkacyo, Leelkasana waa leeyahay Gaalkacyo.
Hadda iyaanta dhaweyd golaha deegaanka Gaalkacyo ma afar xubnood baa kasoo baxdeen mise shan?
Ma ogi.
Kolba wax saasaa soo baxdeen. Wax saasaa soo baxdeen, waa la yaabay walaa golaha deegaanka saa uga soo baxdeen.
Siyaasadda maba galaba, laakiin waxaan ogahay Gaalkacyo haddii aan xoraynana annagaa iskale. Gaalkacyadaad maqlaysid, Gaale Eri Cismaan baa ka cayliyey gaarada. Rag badan buu hayaa. Markaasaa waxaan ku iri oo Ogaadeen leh oo Majeerteen leh oo Dhulbahanta leh, rag badan buu u taliyaa, farta ugu yeeraa sida dhooggii, saasuu dhahaa, saas saas, nin diidi karana kuma jiro. Baa qolkayga markii hameenkii odaygii wax loo tuurtuuray baa lacag baa nin wuxuu yidhi lacagtaas ha la siiyo maamada baan siinayaa, adeer baan waa 27-kii Ramadaan, adeer baan siinayaa Daahirow. 300 buu inta ugu soo shubay. Daahirna markaas Xamar buu joogay. Buu yidhi adigaa joogee, niyahow ugu dir, mataqaana embaasadiisa ugu shub. Suu yidhi haye. Daahir 300-dii Majeerteen ahaan buu odagii ugu diiday. Odagaan hala soo baaro, odagaan Isaaq baa wata, odagaan saas weeyaan. War odagaan fiish oo ilaa qaxootiyadii fadhiyey la sheegayo.
Oo qolkayga intay yimaadeen dad ay dhaheen odagaas anaaba u shaqayn jiray, makhaayadda uga shaqayn jiray, ay igu dhaheen oy lacag xataa qolkayga ugu soo direen.
Yuusuf baa Daarood lisla Daaroodkana waa Ciise.
Ciise Daarood. Ciise Daarood.
Waa jilib yar baa la yiri oo Daarood.
Waaba Ciise Daarood, waaba Ciise Daarood. Soomaada garan ma odagaas saasaa lii odagaana ma aha reer kale bababababa. Daahir qolkaygu soo fuulo. Markuu qolkayga soo qabsaday baa barqadii baa laismara, waa la isgala. Nimankii Majeerteen ama kuwii Harti ama kuwii Daarood inaysan caaqibo lahayn, deeq geesoodkan iyo warraggu maskaxda ka haystay ahaayeen. Buu odaygii yidhi, "Hebel u tag, soo fiiri." Saa iri, "Nacallaa adiga iyo waridka iyo khaniiskii ku dhalay iyo hawiyaha tahay, dego najis yahow, najis ku dhalay." Baana tunka intaan qabtaan dhulka afka u geliyaana, "Tag baastaryo." Anagu raba inuu odaga iyaga nagu bahdilo. Intaasoo nina oo Daarood Ismaaciil oo qolka saarnayd waa wada bahalka, maxaan dhahaa, dhufaan, waa wada dhufaan, waa wada dhufaanan yihiin. Markaasaa kuwa waxay dhaheen, weligayo Allahaya bay dhaheen, gabadhaas waxaasoo nin iyadaa ka xiniyo badan. Waxaaban garanayaaba tolnimadaaban garanayaaba. Maanta leeyihin annagaa iskale Gaalkacya. Goormay Gaalkacyalaan may ku diriraan? Marka reer Bicdyahanku inay gacanta ka hadlaan maahan, wax tolnimo la yiraahdaa lagu dhalaaliyey. In adeerkeen weeye, maxaa in adeerkay baa tay, walaalkayga aniga aabbahay dhalay baana anugu
Si laydiin soo dhiibo guduudnaana muxuu ahaa faraska laydinku kala jebiyey?
Faraska qaawanaa laga keenayo reer Bicdyahan. Mareexaan baa waagii gaday, laakiin ayagaa.
Maamalyuun waxay sheegtay muddo 10 sano ah inay ku jirto barahan bulshada, laakiin muddada 10-ka sano ay Maamalyuun ee baraha bulshada ku jirto, haddaa maanta weydiiso aad tirahda, "Maamalyuun, baraha bulshada muddada 10-ka sano aad ku jirtay maxaad ka faa'iiday, maxaad ka qabatay?" Haddaad tirahdo, way kula dagaalaysaa. Xaqiiqatan ma kala baxaysaan. Laakiin Maamalyuun waa shaksi mar walbo, yani waxaa weeye, aan u fahmay inay ku faanto jecel, waxaa weeye in intay soo istaagto baraha bulshada ay tiraahdo, "Hebel baan bahdilay, hebel baan la dagaalamay, hebel baa waxaa weye saa yeelay." Laakiin haddana isla lifekan xalay hadda ay ku jirtay oo ugu dambeysaybu aan tusaale kaaga soo qaaday, iyay ku dhex oynaysay, way oynaysay. Waxay lahayd, waxaa weye, waa lay dhacay, saan baa wax la yeelay, waa la gacan bidixiyey. Reerkoodiina way haysatay, shaksi kalena way ku dheganeed, meelahaasna waa lagu caayeyna way lahayd, sida hadda ay leedahay. Marka Maama Malyuun 10 sano ay ku jirtay baraha bulshada maxay ka faa'iiday kula tahay? Bal hadda 10-kaas sano ay baraha bulshada ku jirtay maxay qabsatay Maama Malyuun? Waxba may qabsan, meel eberay taagan tahay. Marka Maamalyuun baraha bulshada ku jiridda ay ku jirto, ani waxaan u arkaa inaysan wax faa'iide ah aysan waxaa weeye ay baraha bulshada aysan ku heenine, in markaan wixii ka dambeey Maamalyuun ay waxaa weeye isgarato. Hadday leedahay waan taaganahay oo waa la sixrayna, sida mar walba ay sheegato Daahir Cabdulla Cali waa la sixray, hebel baa sixray ay leedahay, hadday sixran tahayna dadkoodii iyo dadkii ay ka dhalatay gabadha ayada ha ka gaaraan oo ha qabsadaan oo ha quraan saartaan. Haddii ay leedahay waxani waa kas iyo iska yeelyeel saan iskaga yeelyeelaan ku tegey, cayda iyo afxumadaas iyo waxaa weeye diin la'aantaas iyo waxyaabahan maanta o dhan aan arkayna dhaqan xumada ah iyo oohintan joogtadu ha dhowtay meelaha la taagan tahay, wacd Alle iyo wacd Rasuul. Qof walba oo mar walba aad aragtid oo intuu meel soo fadhiiso iska oyna aa aragtid baraha bulshada, weliba dadka caanka, qof wax kale ha u aabeen, wax kale maaha. Waxaa weeyaan oo keliya in qofka isaga ah Alla kacabsigii iimaanku ka guuray. Qofka markuu Alla kacabsigii iimaanku ka guurana, wuxuu noqdaa shaksi waxaa weeye muxuu ahay asaga dhanbo, yani mar walbo axwaasha axwaal addunya waa intay soo food saarto, wuxuu asaga dhanbo noqonayaa koombo oohin. Hadda fanaanadii Rasmareys reer Nairobi shalay mee daraatu arkaysa iska oynaysay, waxay ka cabanaysa wax kale maaha, stress baa ahay leeda. Maxay stress ku hayaa? Waa qofka marka waman acrada can dikri, aayaddaasa waa ka garan kartaa sooma? Fa ina man acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka, Ilahi subxana wa tacala qur'aankiisa ku sheegay sooma? Marka dadka waxaan leeyahay, Ilahi subxana wa tacala un dhawaano, iimaankan Ilahi subxana wa tacala inuu noo ziyaadisiyo. Nabiga sal slam ku duceysan jiray salaad walba kabacdigeeda iyo horteedaba, yani waxaa weeye, yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinka ku duceysano. Muuqaalka inta kusoo miiraya meel gaarsiiya.